Qoyska aabba si khaldan loogu helay dembi aanu gelin oo lagu fuliyey dil ayaa booliiska gobolka Welsh ee waddanka Ingiriisku waxay siiyeen raaligelin muddo 70 sanaa kadib markii dilkaasi la fuliyey. Maxamuud Mataan oo ahaa Soomaali haystay jinsiyadda Ingiriiska ahaana badmareen ayaa waxaa la deldelay sannadkii 1952-kii kadib markii lagu eedeeyey inuu dilay gabadh dukaan haysatay oo lo odhan jiray Lily Folbert. Dembiga lagu helay ayaa noqday kii ugu horreeyey dib u eegis lagu sameeyey kadib markii maxkamadda racfaanka loo gudbiyey sannadkii 1998-kii. Boolisku waxay qirteen in xukunka dilka uu ahaa mid khaldan, isla markaasina raaligelin ay ka bixinayaan, iyadoo shaki aanuu ku jirin in Maxamuud Mataan lagu fuliyey xukun cadaalad darre ahaa, sida uu sheegay taliyaha booliiska ee koonfurta gobolka Welsh, Jeremy Vaughan. Xaaskii uu ka tagay Lora iyo saddex wiil oo uu dhalay oo la odhan jiray David, Cumar iyo Mervyn ayaa dacwaday cadaalad ku raadinayaan bilaabmay 46 sane kadib markii dilka la fuliyey. Dadkani ayaa dhammaantood hadda dhintay, laakiin waxaa raaligelinta booliska soo dhoweeyey dadkii ay ka tageen. Lily Folbet oo ahayd 41 jir ayaa meydkeeda laga helay dukaankeeda oo ku yaalay degmada Swansea iyadoo dhuunta la jaray. Hase ahaatee qolka ku xigay halkii lagu dilay ayaa waxaa ku jiray dad ay qaraabahaayeen. Maxamuud Mataan waxaa laga soo qabtay meel u dhow halkii dilku uu ka dhacay markii la geeyey maxkamadiisa oo socotay saddex fadhi, maadaama uu ku adkaa af Ingiriisigu inuu ku hadlo. 6 bilood kadibna waa la deldelay, waxaana xaaskiisu ay ku warheshay dhimashadiisa kadib markii ay damacday inay ku booqato xabsiga, laakiinse albaabka laga gelayay qolkiisa ayay ku arag ogeysiis lagu dhajiyey oo sheegaya in la deldelay. Loora oo dhimatay sannadkii 2008-dii ayaa mar ay hadashay waxay sheegtay in iyada iyo wiilasheedu ay niyad xumo ku noolaayeen, halka wiilkiisii Cumar oo isna hadda aan noolayn oo meydkiisa laga helay xeebaha gobolka Scotland sannadkii 2003-dii mar uu hadlay uu sheegay in dhimashada aabbihii ay ku noqotay kansar ku kobcay maskaxdiisa. Sannadkii 2001-dii ayaa qoyska reer Mataan waxaa loo xukumay magdhow, laakiin wax raaligelina lama siinin hadda ka hor. Maxamuud Mataan markii dilka lagu fuliyey waxa uu ahaa 28 jir, waxaana wakhtigaasi Ingiriiska ka dhacayay falal cunsurinimoa oo lagula kacayay dadkaan dhaladka ahayn, gaar ahaana dadkii madoobaa ee ka yimi Afrika.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.